Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagi doonaa mid ka mid a sheekooyinka ugu hadalaynta badan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan ka hadli doonaa laacibka lagu magacaabo Bastoni, laakiin kama hadli doono laacib ahaan, halka uu ku dhashay, gabadha uu saaxiibta la yahay iyo waxyaabo kale oo muhiima. Laakiin waxaan ka hadli doonaa sheekada kale ee ka muhiimsan: maxay tahay sababta kooxda kubadda cagta Barcelona ay ninkan ugu dhegan tahay? Maxaase dhici kara haddii Barcelona ninkan ay ku guuleystaan? Hansi Flick ahmiyad intee la eg buu ninkan u leeyahay? Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan, ayaan kugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo maalmihii ugu dambeeyey, waxaa jiray sheekooyin aada u xiiso badnaa oo ku saabsanaa suuqa kala iibsiga. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ahaa mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay, waa laacibka lagu magacaabo Bastoni. Toddobaadyo ka hor waxaad maqlayseen kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabta, kooxo kale oo Ingiriiska oo Chelsea ay ka mid tahay, Manchester United iyo weliba xitaa City ayaa lala xiriiriyey. Laakiin sida hadda muuqata, suuqan kala iibsiga waxa uu laacibkan isagu aadi karayaa kooxo dhowra oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxahaasi midood ayaa calfan karta. Barcelonana waa tan ugu dhow ee si rasmi oo hadalka u gashay. Markaad fiirisid wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay, Fabrizio Romano iyo kuwa kale ee aada xogtooda u huban tahay, waxay tilmaamayaan Barcelona si dhaba inay heshiiska usoo gashay, wadahadalladan ay wado, wakiilkiisana ay la hadlayso markaasi. Haddaba Barcelona xilciyaareedkii hore ma aysan helin saxiix weyn, haddase waxay doonaysaa inta suuqa kala iibsiga uusan furminba in si rasmiya u gasho, sida Fabrizioba uu xaqiijiyey. Barcelona waxay rabtaa markaas si deg deg inay u dhammaystirto heshiiskan. Sababtu maxay tahay? Waxay ka cararaysaa inay la kulanto khatar haddii ay heshiisku waqti dheer ay ku qaato. Markaa khatartaasi waxay tahay, suuqa kala iibsiga marka uu furmo, istaraatiijiyadda oo dhan baa markaa koox kastaba u diyaara istaraatiijiyadooda ku aadan si ay u qaataan saxiix cusub. Sidaas daraaddeed tartan bay kala kulmayaan kooxaha Premier League oo ka dhaqaala badan oo ay adag tahay waqti xaadirkan inay la tartanto. Marka sidaas daraaddeed waa sababta ugu weyn ee laacibkan iyagu waqti hore u dhammaystirayaan. Sidoo kale sanad waxaa jira koob duni, markaa mashquul baa la gelayaa, taasina waxay keenaysaa marka waqti kale, waqti hore inay heshiiska dhammaystiraan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa kuma Bastoni? Bastoni waa ciyaaryahan difaaca, laakiin ma aha difaac caadiya. Inta tan aan kaaga jawaabin, waa in dib aad u celisaa Barcelona maskaxdaada xilciyaareedkii hore maxaa ay haysatay oo xilciyaareedkan aysan haysan, ama Barcelona difaac noocee bay doonaysaa? Labadaas su-aalood waxay kaaga jawaabayaan Barcelona iyo bandhigeeda markaad fiiriseeda u ciyaarayso. Kooxda difaaciyan xilciyaareedkan way liidataa. Laba gool markaa ka dhalisid way ku adag tahay inay kasoo laabtaan kooxaha waaweyn, gaar ahaan markaad fiirisid falsafadoodu. Kooxda ugu yar iyo kooxda ugu weynba difaacoodu waa la gaarayaa marka, ama gooshoodu waa la gaarayaa. Inkastoo ka yareero yihiin Juan Garcia wax unuu kusoo kordhiyey, laakiin haddana mushkilad weyn ayaa haysta kooxdu. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin laacibkii xilciyaareedka hore ay haysteen oo ah Inigo Martinez, hogaamiye qeybta difaaca, bal isagu ahaa nidaamka systemka uu ku shaqeynaya offside-ka Hansi Flick isagu ninka muhiimka u ah. Sidoo kale nidaamkaasi kasokow waxaa muhiima inuu isagu yahay laacib qadka dhexe waa awood dheeraada siinaya marka marxaladda build upka lagu jiro amaba kubad dhisida. Halkan waxaad ogaanaysaa ciyaaryahan caadi inuusan ahayn ninka lagu magacaabo Bastoni. Bastoni ninkan fikradiisa aragti ciyaareed waxay si toosa ula jaan qaadaysaa habfekarka iyo sida uu doonayo macalin Hansi Flick. Inter Milano laacibkan waxay ogtahay ahmiyadiisa iyo sida sinaba aan markaasi looga kaftami karin. Marka ninkan si tartiib tartiib ayuu doorkiisa isagu usoo noqday, macalimiin dhowr ayuuna la soo shaqeeyey. Wuxuu kusoo guuleystay in difaaciyan markaasi isagu kooxda kubadda cagta Atalanta la wacdareeyo. Waxa uu noqday mid kamid a xidigihii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxa uu noqday laacib marka ay timaado marxaladda build upka laacib sinaba aan uga qeybsamaynin qeybta dambe. Inter dan Interista baan ahay, ma jecli inuu kooxda kubadda cagta Inter ka tago Alessandro Bastoni, ka shaqsi ahaan baan ka hadlaya. Laakiin Inter xaaladeedu ogtahay, Barcelona iyo Real Madrid lama tartami karto. Marka sidaas daraadeed siday u socdaan waxay u muuqanaysaa laacibka inuu baxayo, sababtoo isagu wuxuu rabaa inuu baxo waa haddii kooxda kubadda cagta Inter Milano la hesho dhaqaale fiican. Dabcan ka Interista ahaan imise milyan, 100 milyan haddaan ku helin anagu waan u baahannahay, sababtoo ah saxiix kale suuqa waan geli lahayn marka. Laakiin reer Barcelona warkaasi ma cajibinayo markaan kasoo tago ka fikir ahaan marka la eego taageero Inter ahaan marka. Laakiin haddii geesta kale aan eego, laacibkan wuxuu ku fiican yahay kubad dhisidda. Marka marxaladda Inter Waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee build upka sameeya marka ama kubadisida markaas. Waa koox cajiiba runtii, ma lagu gaarayo. Xataa City meel baan ku saareen markay timaa build upka marka. Waayo Simone Inzaghi bay la soo shaqeeyay ninkan, aad ogeedeen macalinkii ka horreeyey. Marka Barcelona wuxuu siinayaa marka nidaam difaaca oo aan caadi ahayn oo dhisan oo ah leh hogaamiye. Laacib 25 jira markaad fiiriso, gudaadiisa aad uma weyna, laakiin qaybta dambe meel buu kaa soo saaraya. Marka Barcelona wuxuu siin doonaa ninkan, haddii ay hesho kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka la yidhaahdo Bastoni, difaac heer saraa oo kubadda dhisi karaya, high pressingkana ku fiican. Si kasta aad u cadaadisay kubadda, Barcelona waa soo dhisaysaa. Cadaadi kooxda ugu difaaca ugu cadaadiska adag haddaa u keentay weerar ahaan, ma cadaadin karti, sababtoo ah Bastoni bay haystaan iyo weliba laacib garan karaya sida loo dhiso kubadda, caqli ahaan yaqaana, fudaydinaya marka la eego qaabka kooxda ay ugu baahan tahay. Wuxuu siin doonaa awood dheeraada iyo nafis in kubadda meeshay rabtay ay gaarta markaas. Sidaas daraaddeed waa sababta ugu weyn ninkan ay u raadinayaan. Sidoo kale ogsoonow, ninkan wuxuu ka ciyaari karayaa labada difaac ee center back, ama center back oo midigta ah ama center back bidixda. Markaasi ninkan marka keliya ma aha booskaasi inuu ka ciyaari karo, laakiin caqliyan maskaxda buu ka koray. Waa nin garanaya marka marxalad build up ay ku jirto aad u caawin doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu siin doonaa cadaadiska haddii lagaga yareeyo systemka isla waqtiga lala jaan qaadayo ee markaasi laga soo baxayo offside, oo uu noqonayaa hogaamiye. Marka dabcan markuu yimaado laga yaabee toddobaadyo, 6 bil, 4 bil, 3 bil, yacni in macalinka fikradiisa uu la falgalo, laakiin almost nidaamkan wuu cabsan yahay oo uu kusoo ciyaaray, macalimiin dhowr uu kula soo ciyaaray. Barcelona awood dheeraada ayuu siin doonaa ninkan haddii ay helaan. Marka waa sababtaan u leeyahay marka laacib dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay iyo kii ay ugu baahi badnayd Barcelona ninkan hesho. Waxaad arki doontaan Barcelona sidii lagu yaqaano u ciyaaraysa, kubaddeedii ciyaaraysa, cadaadinaysa, goosha kugu imaanaysa, isla markaana aan nafis ku siinaynin. Yacni baahida ay qabto Barcelona 60%, 70, 80 ayuu caawin doonaa marka laga hadlayo systemka. Keliya maaha difaaca, wuxuu ka caawin doonaa high pressingka marka lasoo saaro, wuxuu ka caawin doonaa inuu build upka sameeyo, wuxuu ka caawin doonaa marxaladda progressionka, wuxuu ka caawin doonaa sidoo kale iyagu markay wax cadaadinayaan marka, maxaa yeelay kubadaha dhaadheer aad buu ugu wacan yahay. Waxaasoo dhanba waxay heli doontaa Barcelona marka laacib aan caadi ahayn, xirfadiisu cajiibay tahay, khadka cadaadiska isagu jibin karaya marka la ego, xitaa difaaciya markaad kooxdaada hayso hal kubadaha dhaadheer ku jibin kara. Marka Barcelona waxay heli doontaa laacib aan caadi ahayn. Misaal lagu heli doonaa 75 milyan ilaa 70 milyan ayay tilmaamaysa. Intan haddii hoose u dhigto, 60 milyan bay markaa ku iibin doontaa Barcelona. 60 milyan laacib isagoo kala de faa'iido waayo, sababtoo ah laacib isagoo kale ma sahlana. Waxaad helaysaa kanz, bangi baa helaysaa, mush laacib caadi ah helaysa. Laakiin annaga Interista haddaan nahay waxaan luminaynaa laacib aan caadi ahayn runtii. Ma mudna ninka in 40 iska dhaafe 80 milyan lagu iibiyo, sababtoo ah qiimaha uu leeyahay waan ognahay. Laakiin Inter markaad fiirisid dee maxay ku siinaysaa Inter? Marka waad ogtahay marka laba bardhigo Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, marka labadaas naadi lalama tartami karo, kooxoo dhanba lama tartami karaan. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.